Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sidee baad Facebook ugala soo degi kartaa muuqaal, muuqaalkaasi ood gashanaysid galleryga mobilkaaga, ana soo dhigi kartid meesha allani meesha doontid. Sidaynu wada ognahay, haddii aanu muuqaal ka save garaysano Facebook, ma soo galmo gudaha mobilkeena oo wuxuu galmaa qayb kamida Facebook, isagoo aad halkaasun ku dhex kaysanaysid, sida YouTube oo kale. Markaad muuqaal ka download garsid, uu galo qaybta downloadska ee YouTube. Haddaba sidee ayaad galleryga mobilkaaga soo gashan kartaa? Muuqaalkeenan aynu ku hadli doonaa. Ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka.
Shifo Official.
Haddaba marka ugu horeysa waxaad soo furan doontaa Facebookkaaga caadiga. Iminka muuqaal muuqaaladeena kamid ah qaybta pagekeena ayaan tusaale ku sameyn doonaa. Muuqaalkan u dambeeyey 22 hours ago ayaynu taabanana. Marka ugu horeysa saddexdaa dhibcood ee muuqaalka aad rabtay markaad dul taagan tahay, saddexdaa dhibcood ee geeska midig yaalla ayaad taaban doontaa. Haddaan iminka save video idhaahdo, in dadka qaar ayaa moodaya inu gallerygeena galmayo. Maaha, gallerygeena ma galmayo. Bal iminka save video aan idhaahno, aan tuso barta uu galmayo. Waa ka iminka save video markuu dhaa, saddexdan dhibcood ee geeska midig yaalla ayaad kusoo furan doontaa, hoos ayaad usoo socon doontaa, saved meesha ay ku qoran tahay ayaad ka tegi doontaa. Waa kan iminka sida loola soo dego GB WhatsApp ayaa ku qoran. Waxaan ku daawan karaa oo keliya internet, gallerygaygana iguma jiro. Haddaba halkan ma taaban doontid muuqaalkii. Iminka markaan ku noqono, saddexda dhibcood ee geesta midigaan la taabatid, halka ugu hooseysa oo ah copy link ayaad ku dhufan doontaa. Copy link markaad ku dhufatid, gebi ahaanba Facebookkaaga waa iska soo baxmi doontaa. Waxaad soo furan doontaa browserka kugu jira ama Chromeka amba any browser kugu jira. Iminka Chromekeena aynu soo furanay si aynu ula soo degno. Qaybta searchinga ayaad linkigii paste ku odhanaysaa. Haddii aan paste garanayn sida loogu odhanayo, keliyata waad tuujinaysaa, in yar baad xajinaysaa, isaga ayaa si automatically kugu soo dhigaya paste. Markaad qaybta searchinga saa joogtid, saas in yar xajinaysaa, paste ayaad ku odhanaysaa. Paste markaad tiraahid, adigoon dhaqaaqin oon go odhan amba searching odhan, ayaad halkaa saddexda W ayaad ka masixi doontaa. Dotda dot ma masaxasid, laakiin saddexda W oo keliya ayaad baabin doontaa. Halkaa saddexda W ayaad M basic gelin doontaa. M basic ayaad ku qori doontaa. Eeg, saddexda W markaad masaxdid ayaad ku qori doontaa M basic. Markaa ayaad go odhan doontaa amba raadin doontaa. Sidan ay kusoo gelin doonaa muuqaalkii ayaad gudaha ku sirfan doontaa. Muuqaalkii markaad ku dhufatid uu qaabkan kusoo geliyo, in yar waad yar tuujin doontaa, keliyata download ayaa odhan doontaa. Saa arkasaanba iminka downloadingii wuu inoogu socdaa. Haddii aan details idhaahdo, waa kan sadarkasaanba u sarreeya ee ku socda. Inuu igu dhacayna galleryga muuqaalkan si toosa ayuu gallerygayga u gelmi doonaa qaybta downloadingka. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa iminka. Sidoo kale haddaan iskaga soo baxmano, markaad sidaa u download garaysatid, saddexdaa dhibcood ee xaggan haddaad taabatid, markaad Chromekaaga dib ugu soo noqotid, saddexdaa dhibcood xagga qaybta downloadska ayaa ka tusi doontaa. Sidoo kale markuu ku download garaysmo, calaamada downloadinga xagga sare taallaa ama waa kan download complete ayay ku tusi doonaa. Haddii nimka galleryga mobilkeena soo furano aan qaybta downloadska ka tagno, waa kan muuqaalkii inoo galmay amba gallerygeena. Sidaa yar ee aada iyo aadka u fudud ayaa muuqaal Facebook looga save garaystaa. Inaad aada iyo aad uga faa'iidaysteen ayaan filaya. Intaasaan kusoo gogon doonaa muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay booqashada koowaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.